Hay-adda khayriga ah ee Alixsaan iyo guddiga gacanta ku haya madaraasadda Alixsaan ee deegaanka Dhubato ayaa kormeer ku tegey dugsiga Qur-aanka Kariimka lagu barto ee deegaanka Dhubato ee Alixsaan, waxaana ujeeddada kormeerkani uu ahaa sidii loogu korgeli lahaa heerka ay ardaydu marayaan, iyadoo saddexdii biloodba hal mar kormeerkaasi lagu tago halkaasi. Munaasabad loo qabtay ardayda dhigata dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardaydaasi dhalay iyo sida oo kale waxgaradka deegaanka, waxaana halkaasi jaa'isadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay qiimaynta saddexdii biloodba halka mar lagu sameeyo ardayda iyo heerka ay marayaan. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ahaa guddiga hay-adda Alixsaan ee qaabilsan dugsigaasi Qur-aanka Kariimka ah, waalidiinta iyo sida oo kale macallimiinta, waxaanay dhammaantood ka hadleen muhiimadda uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo inay tahay in tacab la geliyo awlaadda.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa culimmadan inoo timi, meelaha kala duwan inooga timi, iyo bahda saxaafadda iyo hablaha inantaa, dhammaantood waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa haddaan ka soo ka gudbo, kolley waxa weeyaan xafladdan yar aynu maanta isugu nimi waxa weeyaan tijaabintii ardayda imtixaamkeedii. Marka taa waxa weeyaan waa dhiirigelin weeyaan.
Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa oona aad iyo aad ugu mahad celinaynaa macalimiinta noo timi, inan iyo ragba waan u mahad celinaynaa malcaamadda sharafta badan leh ee qiimaha badan leh ee ay ka warhayaan, ee ay ku soo noqnoqonayaan, ee caruurtii nagala warhayaan, ee ay soo tijaabinayaan, macallinkii iyo ubadkiiba ay ka warhayaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaynu fadhinaa goob aynu kala qayb qaadanayno ardayda yaryar ama ubaxa yaryar farxadda ee xafladda loo qabanayo. Marka waxa weeyaan jeegaraynta 3 biloodka ah, guddidii gacanta ku haysay iyo markaa waalidiintii iyo macallimiintiiba ay isla eegayaan. Waxaan intaa u dhaafi lahaa, Qur-aanka Kariimku waa shay marka waxa weeyaan la weyneeyo, ma shay marka waxa weeyaan laga ag dhowaado, lala saaxiibo, waa shayga ugu qaalisan. Waayo Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama."
Aakhira filjanno, adduunyadana filnicmo, nimcooyinka Ilaahay inuu Ilaahay aakhiriya adduunkaba guddoonsiiyo culimadayada iyo hablahayaga masaajidka lagu cibaadaysanaya nimcada malcaamadda noo dhisay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Annaguna awlaaddayada waanu u dadaalaynaa siday macallinka u soo gaadhi lahaayeen, ama se aanu casharka markay macallinka ka yimaadaan aan odhan lahayn casharka ka soo baxa oo casharkiina akhrista.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Ilaahay naga dhigay dad muslimiina oo u socda ama iskugu yimid meel la iskugu yimaado meel ugu khayrka badnaa uguna fiicnaa, oo ah inaynu dhiiri gelinno ama garab istaagno arday qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala baranaya ama hadalkii Ilaahay daraasaynaya. Taasaa wax loo dhigaaba aanay jirin. Ujeeddo kaloo aynu meesha iskugu nimid aan u soconnay ma jirto, laakiin waxa weeyaan in ardaydaa yaryar ama ubaxa inoo soo kacaya ee hiigsanaya inay qur'aanka Ilaahay horumariyaan inaynu garab istaagno oo aynu markaa tusno dhiirigelin wixii markaa awooddu ay tahay, taasoo aynu mar walbana insha Allahu tacaala la daba taagnaan doonno wixii awooddeeda ah.
Alixsaan Tabarucaad waxaan leeyahay dhammaantiin halkaa ka soo saarteen Ilaahay bedel kheyr qaba ha idinku bedelo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Wax lagu tabco oo adduun la geliyo maanta meel ka qiimo badan oo halkaa kalaamka Ilaahay lagu baranaya aan ahayn ma jirto. Mid dardaaranana waxaan leeyahay waalidka maanta hantidaas idinka idinku soo wareegtay, mas-uuliyaddeedu idinka idi saaran tahay, ubadkiinnii baa wax ku baranaya. Kii awoodi kari waayey ee duruuftu ka reebtay inuu maanta wax barto ama uu qur-aan barto ayay maanta u saamaxday inuu si friya ku dhigto, uu ku yimaado oo lagu ilaaliyo insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa intaa iyo in ka badanoo caawinimo ah inay iman doonto oo laga warhayn doono ardayda maanta halkaa dhiganaysa ilaa maxad la heer jaamacadeed biidnillah haddii Ilaahay inoo suurogeliyo. Baaqna waan diraya anigoo kaga faa'iidaysanaya maanta xukuumadda aan u dirayo, khaasatan wasaaradda diinta iyo uqaafta. Waxaan aan leeyahay maanta wasaaradda mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay Ay dhakada ku qaaday waa diintii weeyaan. Waxaan u baahannahay wasaaraddaasi inay eegto oy ila u eegto goobaha lagu dhigayo qur-aanka.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.